Bandhigga Buugta Banaadir oo maanta Muqdisho lagu soo gabagabeeyey wuxuu sanadkan ahaa mid ay ku dhan yihiin dhammaanba bahda qalinleyda oo ay ka mid yihiin kuwa maqalka naafada ka ah. Qof kasta oo ku qornaa khudbad jeedintana waxaa garab taagnayd Ubax Nuur oo la garahayd kaalinta isku xirka, waxayna faham buuxa siinaysay martida kuwooda aan helin nimcada maqalka ee madasha ku sugnaa.
Marka waxaan jeclaa lahaa qorayaasha halkan ku midoobay ee soo bandhigay xafladdan quruxda badan, buwaagta soo qoray.
Markii uu soo xirmay bandhigga ayaanu kula kulannay Ubax ardaaga hore ee hoolka.
Xaqiiqdii aad ayaan ugu faraxsanaa inaan ka mid noqdo maanta bandhiga buugaagta, aan ka qayb noqdo. Waqti dheer ayaan ku fikirayay si aan ugu qayb noqdo, aan garab ugu noqdo, aan u caawiyo wax kasta ay u baahan yihiin, aan ka taageero. Xaqiiqdii waxyaabo badan ayaan ka qayb qaataa, oo xitaa markii iskuulka la joogo macalin aan ka ahay, baray aan ka ahay, oo ardayda aan wax baro, oo sidoo kaleente markii wax la turjumay inay wax fahmaan garab aan ka siiyo. Waxyaalo badan adii aan la soo koobi karin aan ka qayb qaataa.
Marka loo eego qoraa Najmo Qaranbila oo ah agaasimaha bandhigga buugta Banaadir, si loo fahmo kaalintooda loona xoojiyo isdhexgalka ay la sameynayaan bulshada inteeda kale, waa sababta ay sanadkan ugu casuumeen ka qaybgalka bandhigga.
Ha, annaga casuunay xaqiiqatan. Sababtay tahay waxaan u aragnaa mar kasta inay yihiin dad maaragtay kaalintooda bulshadu aan badanaa aan la qaadanin. Marka markii aanu fadhiisanay, aanu fiirnay bulshadu inay kaalimaheeda kala duwan, oo markii horeeto inaanu xoogga saarno bulshadii iyo kasoo qaybgalayaasha oo keliya, markana waxaan ku fakernay in la dhammaystiri karo qaybaha kala duwan ee bulshada, weliba dadka baahiyaha gaarka qaba, gaar ahaan dadka aan dhagaha maaragtay aan maqalkala. Runtii barnaamijka labada maalinba kaalin dahabi oo weyn bay ku leeyihiin. Qof waxaa u jooga maaragtay turjubaan ah oo markaas wuxuu fasiraya, ayaga oo kooxahoo badanna way joogaan, hay'ado iyagu ka socdana way joogaan, hay'addii qaranka laftirkeeda qolyo ka socdaana way ka mid yihiin bandhiga. Marka runtii wax aan aad ugu faraxsanayn ayay tahay inay maaragtay ay nala joogaan markan oo barnaamijka ay qayb weyn ka ahaadaan.
Cabdifitaax Mubaarak Maxamed waa guddoomiyaha ururka horumarinta bulshada maqalkala. Wuxuu sheegay inay karaankooda ku guuleysteen soo saaridda farqoraal u gaar ah, balse ay doonayaan in wax badan laga caawiyo.
Waxaan qayb ka nahay bandhiga buugta Banaadir. Ahamiyaddoon waxa waa inaan soo bandhigno bulshada maqalka naafada ku tirsan qoraalka. Bulshada maqalka naafada wuxuu ku tirsan qoraalka, maxaa yeelay dadka maqalka maanta waxay dhegeysto marka ilaha dhaqan, ilaha wararka iyo maxaa aqriska taariikhda iyo wuxuu ku saabsan dhaqdhaqaaqa dunida. Dadka maqalka wuxuu ka socdaa waa qoraal. Saas darteed waxaan jeclaan in bulshadu ku dhiirigeliso, ay ka qayb qaato, oo hay'adaha dowladda iyo hay'adaha rayidkaaba garab nagu siiyaan saa u soo saaraan buugaag dhammaystiran oo sigaa qoysha oo Soomaaliga isku soo wada koobi, kaga soo bilaabay xarfaha shaqaa baa taajaa soo bilaabay maxaa ja intaasoo dheeraada xarfahaas baa baabuur sidoo kale markaa hadlo kale dhammaystir oo baahna. Saas darteed waxaan codsanaynaa qaybaha bulshada ka gedisan sida hay'adaha iyo bahda qalileeda iyo maxaa ganacsatada garab nagu siiya saa loo heli lahaa bulsho tayeysan oo dhammaystiran.
Soomaaliya waxaa gugii dhashaba u furmaya irdo cusub oo ilbaxnimada iyo jacaylka akhriska iyo dhigaalka qayb xooggan ka qaadanaya. Bahda maqalkalana waa kuwii ugu dambeeyey ee isu taagaya inay xajistaan kaalintooda.